Dadweynaha shacabka ah ee dhallinyarada iyo hablaha sida qiimaha leh u soo buuxdhaafiyey hoolkan in caawa ku sugannahay, waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa guud ahaan hambalyada 18-ka May, xaasaskooda iyo carruurtooda, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga oo runtii shaqo aad u culus qarankan u haya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu dheer. Runtii waa sanad guuradii 33aad ee qarankan ka soo wareegta. Waxaa muddo dheer maanta dhallinyaro badan baa joogta. Dhallinyaradaasi waxay la garaadsatay muddadii aanu joognay ama ay jireen jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland marxalado badan buu soo maray. Halgan baa loo soo galay, waxaa loo soo galay halgan badan, muddo dheer bay soo qaadatay. Tacabkii maanta dee halkaa aynu joogno marayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waa maalin weyn 18 May. Happy 18 May meel kastaad joogtaan. Intaa haddaan ku dhaafo xuska 18 May, waxaan kaloo doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo maanta iyo maalintii Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay laba qodob bay ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin markii Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay nabadgelya number one laga dhigay. Waxaa inta badan iminka Jamhuuriyadda Somaliland aad maqashaa oo lagu soo celceliyaa nabadda ha la ilaasho. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay gaadhsiisay inay 93-kii halkii laga soo baxay maanta aynu gaadhno, innagoo 33 guuradii xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirno. Waxa aan halkan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi waxaynu difaacaynaa dalka. Madaxweyne, dalka difaaciisii dadku way arkaan iyo way wax u sheegi maysid. Xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa iyo qarankuba waad ku fashilantay. Maanta waxaa nugu weyn keliya in doorashadaas si nabadgelyaha loo gaadho. Haddii Ilaahay calaf kugu daray waad helaysaa, laakiin in nabadgelyo lagu gaadho oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyada la ilaashado waa mid aan bogaadinayo. Qodobka doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, gaar ahaan gobolka Sanaag waxaa marxalad inagu soo noqnoqotay dhacdooyin amni darro. Dhacdooyinkaasi marka xagga Ilaahay loo noqdo si Alle u dhacayay, laakiin waxaaynu doonaynaa haween, dhallinyaro iyo dumar iyo waayeelba inaynu gamcaha isu qabsanno gobolka Sanaag sidii aynu nabadgelyo waarta uga joogi lahayn uguna noolaan lahayn. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinaya waayeelka gobolka Sanaag oo habeen iyo maalin u heelan ilaalinta nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaan xusayaa in gobolka Sanaag duruuf ka duwan gobollada kale uu ku nool yahay. Waxaan xusayaa gobolka Sanaag inuu ka duwan yahay dadka degan dadka Somaliland oo dad aad u kala duwan ay degan yihiin. Saas ay tahay, waxaa maanta aan majeeranaya inuu yahay gobolka ugu nabadda badan ee Somaliland ee aan mar raba loo bixin. Runtii xilliyo adag buu soo maray, xilligii fulaygu shakiyey baa la soo maray. Xilliyadaas oo dhan waa laga soo gudbay. Waxaa lagaga soo gudbay heshiiskii saddex iyo saga aynu galay dhowr iyo sagaashankii ee beelaha Somaliland, gaar ahaan beelaha gobolka Sanaag, ay ku heshiiyeen. Waa taa aynu caawa ku joogno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan bogaadinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyaga aynu ku fadhino, iyaga xaasaskooda iyo carruurtoodaba waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan kaloo doonayaa dhallinyarada inaan u sheego, runtii dhallinyaradu waa cududda Jamhuuriyadda Somaliland, meel weyn bay kaga jirtaa. Dhallinyaradu 80% bay Somaliland ka tahay. Cidda la doonayaa inay isbeddelka samaysaa waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waxay u heellan tahay halkaa aynu caawa joogno, shucuurtooduna ay aad ugu reynreynayaan inay doorashada gaadhaan. Ilaahay hayna gaadhsiiyo nabad waartana aan ku gaadhno. Xisbiga Rajada Shacabku wuxuu dhiirigeliyaa dhallinyarada. Waa ka aragteen maanta cidda uu magacaabay heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran waa dhallinyaro. Taa macnaheedu waxa weeye rukunka koowaad ee xisbiga Rajada Shacabka ka duulaya. Waxaa xisbiga Rajada Shacabku uu marar badan ku soo celceliyaa isbeddel inuu sameeyo. Waxaa laga rabaa qorshe fiican. Qorshahaana dhowaan waa soo bandhigi doonaa. Mid Waddanka anfaca baynu ka dhigi doonaa. Ilaahay idankii waxaanu ka rajayn doonaa in kuwa iminka aanu leenahay waddanka inaanu u dhaanno, inaanu kuwii ka saari lahaa Ilaahay naga yeelo. Waxaan kaloo doonayaa inaan kelmad idhaahdo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay gaadhay, waxay maraysaa marxaladdii doorashada. Marxaladda doorashadu inaguma cusba, inaguma cusbo oo maanta qaran dhaafay baynu nahay, muddo badan doorashooyin noocyo badan kala qabtay, tii madaxtooyada iyo tii golaha degaanka iyo tii golaha wakiiladaba. Maanta waxa weeye doorasho isku sidkan, waa tii ururada iyo xisbiyada qaranka. Runtii waa tallaabo dimuqraadi ahaan hore socda. Somaliland waxaa lagu majeeran jiray guud ahaan nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo isu-tanaasulka. Waxaan rajaynayaa in tartan xalaala la gelayo, si free and fair election loo dooran doono, annaguna aanu ku qanci doonno, xisbiga Kulmiyena uu hanayn doono haddii doorashada laga helo. Runtii waa taasaanu rajaynaynaa, u biqi mayno. Waxaanu isleenahay maanta waa u diyaarsantihiin dalkan inaad qabataan, waa u diyaarsantihiin inaad muddadii aynu soo jirnay wixii inaga xumaaday inaynu ka saari karno. Mar labaad iyo mar saddexaadba, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, qarankeennu ha jiro, Somaliland ha guulaysato.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.